Kusoo koobayaa, dib dambana ma hadlayo. 3 bilyan soo dhaafnay, Saara iyo arrimada kama hadlin, lifeygana kagama hadlin, videona kama soo samaynin, banaankaasaan ka joogay. Barnaamijka saaka imaaday ee xoogaha ciwaankiina uu ku xirmay, wixii ka dambeeyey kama hadlin, mana ka hadli doonin. Taas waa mid, mana ka hadli, kamana hadlay. Gabadhaas wixii khalad oo iga qalad iga fahantay, ani kuley khalad aan u geysanin ma jira, mana aflagaadaynin, dhibaatana uma geysanin. Wax dhacay oo iska caadi ahaa unbaan difaacay, waxay ahaataba ha ahaato. Waxaan kusoo koobayaa.
Wixii weliba difaacaysa mise waa ku qaldaneed? Ma ku saxneed, ma ku qaldaneed?
Xagee ku saxnaa?
Waxa aad difaacanaysa ma ku saxneed mise ku qaldaneed?
May, barnaamijka meesha ka dhacay dalaa'il baan u haystaa inay sax ahayd. Khalaas, gabadha warkeeda u daaya, mana haysti
Okay, Cabdiraxmaan, anaga ciyaal ma nihin. Cabdiraxmaan, anaga ciyaal ma nihin. Gabadhaa waxay tiri heer wuxuu i gaarsiiyey aniga oo shaki i galo ayuu i gaarsiiyey Cabdiraxmaan. Sax walaa laa? Saasay dhahday. Cabdiraxmaan, ciyaal ma nihin. Waxaan ku weydiiyey su'aasha ah oo kala leexanaysaa gabadhaas iyo walaashay aa laba habeena kama hadlin, laba maalmoodna kama hadlin. Waxaana saaka uga soo hadla arrimihii iga samaysay commentigii iyo waxyaabihii soo qaatay ayay mataqaanaa ugu qasabtay inaan ka soo hadlo. Gabadhaas walaashay ninkii rabtay guursan kartaa, wax nagama dhexeeyaan. Aniguna horteeda khayr, ayadana horteeda khayr, han lees cafiyo. Saas ma tahay warkaagu? Waxbaa kuu qarsoon halkan wax cadadaan rabaa.
Arrinka sidaa ma ahan. Walaal, arrinka sidaa ma ahan. Arrinka anigu markaan daliil haysto oo daliil aan ku dooda aan haysto ee aan ku hadlaayo oo madhab ahaan aan ka hadlaayo, madhabka aan madaahibta afarta mid ka mid aan la dhacsan aan haysto, arrinka wuu saxsan. Hadda waxay ii furun WhatsApp aan tagnay ama meel kale aan tagnay, si kale oo aan u xallina ii furun, laakiin barnaamijkaas wuu saxsanaa. Gabadhaan anamaba haysti, video kama soo qaati, mana ka hadli, mana aflagaadaynin, mana ka oysiinayay, dadkan waan ka celiyey. Video galka barnaamijkan aan iska galay oon ka hadlayaa. Haddana intaas markaan ka hadla, midda labaad, gabadhaas u daaya sida ay aaminsan tahay. Cid ay doonto ha guursato, meesha rabta ka guursato, si ayada ay aaminsan tahay oo qalbigeeda ku jirto, ayada ay ra'yigeeda uu yahay, aan u daayna.
Maxaad qaranaysaa? Waxbaad qarsanaysaa Cabdiraxmaan, maxaad qarsanaysaa? Sheeg, soo sheeg.
Qarsan hadee Daahir, maxaan qarsan hadee? Maxaa igu jiraan qarsan?
Cabdiraxmaan, waxaa leedahay meherkiina wuu jiraa oo wax madaahiba mataqaanaa ayaa arrintaas ogol ayaa leedahay oo meher u ahay. Ninkay rabta ha guurstana waa leedahay. Waxbaad qaranaysaa, maxaad qaranaysaa? Maxaad noo waanaysaa?
Walaal, waxaan qaranaa ma lahan. Qofka haddii asaga uu iska dhaadhacsan yahay, asaga uu siduu yani uu qabo uu yahay, sidaa gabadha fikirkeeda ugu daaya. Anigana banaanka iga mara, gabadhna banaanka ka mara, na kala daaya, mac salaam. Intaas way wax kaloo qaranaa malaha, Daahir.
Saar, maxaa kuu soo baxda dhageysta warkaas Galmudug, Cabdiraxmaan?
Ah.
Saar, qosolkaan dhib u keenay saaray, qosolkaaga dhib weyn u keenay.
Ilaa iyo beri haddaa saa inta u fadhisid aa er nadiif inaa ka heshid aragtid kama helaysid. Saalo waa kuu soo celcelinaa, waa kuu soo celcelinaa. 13,000 oo qofaa ku daawanayso. Follow waqtigaa kugu socdo waa lasii follow gareynayaa, waqtigaa kugu socdo ubaxyadiisa loo diroyaa, waqtigaa kugu socdo adoo waqtiga kugu socdo asagoo kugu raaxaysanayaa. Ha idinku ciyaaro adiga iyo 13-da qof meesha saaran, maaragtay, ha idinku dhedheelo. Doqomo dadku u haastaa, dadka dad aqlila uma haasto, sababtoo oo doqon inaad tahay oo kugu arkoy adi iyo inta meesha aan ku wada joogna waxay tahay arrin ay wadaado ka wada hadleen, arrin Soomaali Maxamed iyo Ilaahay iyo nabigiisa calayhi salaatu wasalaam la ogyahay inay arrin jirta aysan ahayn, oo arrintaas lagu wada kaftamayo loo jeedo, oo maantana marba dhinac kugu meermeerinayo, mergi camal marba dhinac ku jiidaya. Hal su'aaloo nadiif ah kuma siinayo 20 sac hadda kale haddaa sii saarnaatidna, hal su'aaloo nadiif haddaa ka qaadid Cabdiraxmaan ilaa dantoo asaga meeshan oo u saaran yahay oo ka gaaro, haddaa hal su'aal oo aad jawaab nadiif ah ka qaadid, maaragtay, meeshaan
Okay, arrin baa sheegaa marka, ani arrin baa sheegaa marka.
Meeshaan kaa taabtay iska jar.
Aniga telefoon ku hadlay.
Lii qabin.
Arrin baa sheegaa marka.
Soomaali Maxamed way ogtahay, idhigeyso, shayuuqiyada way ogyihiin, caalamkaa laga ogyahay, Ilaahay iyo nabigiisa calayhi salaatu wasalaam way wada ogyihiin, Soomaali Maxamed way ogyihiin cid i qabta inaysan jirin. Daahirow, adiga haddaa ninkan aragtina waqtigaa kusii lunsatidna meeshaa kuusii saarnaad, aniga waa kusii salaamay.
Okay, dhegeystaana marka sheeko sheegaa.
Daahir, adoo raaliya, hal wax bay sheekada ku tegeysaa. Halka waxay sheekadani waxay ku tegeysaa waxay tahay inantan kaftan kaftan buu ninkaasi sheekha ugu keentuu ku mehersaday. Inantan kaftan kaftan ha naloogu furo. Ma fahantay? Thank you, Sara.
Dairow, horta waa salaame dhammaantiin.
Dhegaysta.
Walle, walle.
Ramadaan mubaarak aan leeyahay.
Okay, anaa hal fiican gaaray.
Hal midaan ku darsanaa.
Hal fiicanaan gaaraa.
Maya.
Walle 3 bil aan cuddo u fadhinaynin aniga.
Commission gaaraa.
Soon haddaa laga baxo aroosaa dhiga raba haddoo maqal jiro.
Dairo, may maqashaa?
Hal bil, 20-kan bil oo soonka ka dhiman bisa iga xiran. Ciidda haddii laga baxo aroosaa dhiga rabaa hadda iyo cuddaa u fadhiisan inaa 3 bil aa cuddaa u fadhiyaa midhaha.
Haye, Saara. Okay.
Okay, hal su'aal baan rabaa.
Okay, Dairo.
Ikaadi, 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 ikaadi.
Dairo, hal mar may maqashaa? Waxaan kuu sheegaa.
Mudgala, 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 siiga, mudgala. Maxkamadda markay hadlayso, joojiya fowdo.
Raalli noqo, raalli noqo. Sahray, labadii diiq iyo dooradiina waa lagu siinaya, waa lagu furaya, barank baa lagu aad tiri.
Aliis alla cidda qabta male. Haddaa hal isbuuc fadhinaya maku darin, hal isbuuc cudadeeda ay u dhamaanaysa ilaa arrintaa arrin lala fajacmo waaye, guur cusub waaye. Hal isbuuc kadib cuddada waa ii
Okay, ikaadi, ikaadi, ikaadi. Hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo, Cabdiraxmaan. Si geesinimo lagu jawaab. Saara maad jeceshahay mise ma jeclid?
Wallahi waa su'aal fiican.
Si nadiif ah iisoo doonto.
Saara maad jeceshahay mise ma jeclid? Xagga iyo axaadiis iyo qurufay la aadin. Saara maad jeceshahay mise ma jeclid?
Waa manbac dhanba waay, sheekh. Waxa manbac waxaan ku furfurnaa dhab xadiidta waa aniga, waa inaan daliil cuskudaa.
Waayo.
Ra'yi ma khayr laa ku sii. Intaa kasoo gudub. Saara laba wax waa un laba qeybood un waay. Dhan waa gabar walaashay oo dee aan isku baranay social media iyo kaftankaas iyo wanaaggaas. Runtii waa u mahad celinaya, waa gabar qalbi furan. Dhankaas waa mid. Midda labaadna, haddee haddaanan jeclayn dee life kuma mehersateen.
Daare Cali Sow, hal mar ma isiiyi saaxib? Ani Cabdulaayo, hal mar isiiya. Hal mar isiiya, Cabdulaayo.
Okay, hal su'aal rabaa inaan weydiiyo. No, kaayar shiikis. Hal su'aal rabaa inaan weydiiyo. Meeshaan qof philosophy ah oo waxaa fadhiya well expert ah oo mataqaana arrimaha ku takhasusay ayaa fadhiya. Baashaanu inaan ur u bixiyaan rabaa. Saara, ma laga yaabaa inaad tanaasusho? Su-aashii taas waay.
Naa tanaasul oose.
Inaad tanaasusho oo maadaama Sheekh Cabdiraxmaan uu ku jecel yahay aa Ilaahay dartii u tanaasusho, gabar Soomaaliya tahay, bil rabaa lagu jiraa, ma laga yaabaa? Haa iyo maya.
See u tanaasula? Ma fahmin, tanaasul noocee?
Maadaama uu ku jecel yahay inaad tanaasusho oo guursato, ma laga yaabaa?
Maya.
Sababay ha sababay.
Sababtoo ah hadduu si nadiif ila imaan lahaay maanta, waa wiil walaalkay, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil sharaf iyo karaamo leh. Hore waayaa, hadda wuxuu leeyahay ma jirto. Haddoo si nadiif inta igula imaado oo ay dhihi lahay aniga waa ku jeclahay, guur xalaalaana kaa rabaa, sunnat Allah warasuulu, sidoo Ilaahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam eena fareen aan kaa rabaa, haddoo ay dhihi lahay, laba mid ana iga falmi lahayd: ama haa waan ogolahay, ama maya ma ogoli, oo reasonka markaas asi aan u dhiibi lahay. Laakiin hadda ninaan nafteeda ku aamini kara maahan, ha iga raali noqdo.
Okay, Sheekh Cabdiraxmaan, hal su'aal ayaan ku weydiinaya oo aniga go'aan ah. Saara, ama ha iga xanaaqdo ama ha iga xumaato. Su-aasha koowaad ay kaa codsana waxaa weeye, taleefonaan ku wada hadalnay, waxna waa isla meel dhignay. Ma ka hadli karaa caqdu shay saaxiib biduuni idnihi? Idinkaas ma haystaa?
Saaxib, igama hadli kartid. Iga daa wixii soo dhaafna, iga hadlin.
Okay, waay.
Waxaan iga hadlin.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Maadaama gabadhaas aad jeceshahay, fiiri bal markhaati ka ah Soomaaliya caawa layfaan kala baxaynaa ani Sheekh Cabdiraxmaan. Maadaama gabadhaas aad jeceshahay, maadaama iyaduna ay si kala u ay diiday, ay tiri maya, ayna madaxa ka taqaan, dabeecaddeeda taqaano, ay geedku degan tahay, maadaama arrintu ay feerar noqotay ee social media ku baahday, maadaama nin odaya aan ahay, waxaan rabaa lacag $5,000 inaan live caawa kugu siiyo, gabadhaasna aad dhabarka u tagto, u ducayso, tidhaahdo halkaas been waxay ahaydba, fasax baad iga tahay, waana ku fasaxay, ninkaartana guurso, waana kugu tafay. Makaa suurtoodaa?
Waa kusii salaamaya adeer. Anigu male.
Jog jog saar.
Furiinkayga lacag laguma qaadan.
No, Dairo.
Qofka lacag haddaa rabtid inaad siisid, lacag inaad siisid.
Dairo, ukaadi, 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 ikaadi. Sara, Sara, muudgal.
Saara, adeerkaaga dabcan. Saara, adeerkaaga dabcan.
Oxinaya, muudgal. Fiiri Dair, hal wax aan ka hadlo. Hal wax aan ka hadlo, anoo ah looyarkii guud ee barnaamijka daadihinayay. Ilaahay soo iloogaay, ninkaan lacag wuxuu raba annagaa siinayna, laakiin ma ku xiri karo, ma garanaysaa inuu gabadha rakaatay? Ma laga yeelayo taas, aqbali mayno.
Wala aniga hayga Ani Cabdiraxmaan aan kala baxna caaw.
Adina kala.
Cabdiraxmaan hay soo dhow kuusu.
Ani waa deganaa, ani in Wallahi waa degaa Wallahi oo billahi waa degaa.
Haddii Saara. Saara, qolka meel fura.
Ani in lii qabo oo lii furooyo lacag liigama qaadanayo.
Maya, qabow.
Aniga cid i qabta male.
Qabow, maya, maya. Dhabar.
Lacag haddaa rabtiin siiya, laakiin lacag laguma siinayo.
Saara, waxaa la dhahaa Waxaa la dhahaa dhabarxis waxaa la dhahaa.
Okay, ha jawaabo marka.
Ah.
Ninka lacagta dhowr baa idin sheega, ha jawaabo.
Adiga hadda wixii qasay aniga markaas soo baash soo dedejiyo, soo dedejiyo, soo dedejiyo, waxay qasaysaa geedka gelina suga. Aniga waxaan rabaa dhowrkii laga ugu ninka waa ku jecla, ku dhac ciyaar baa qota, ku jecla, waa jecla, ciyaar baa qota inta wax weyn waa taas buuray ka culusta jacaylka.
Ma laga bedelay jecelka saa ku naqaana? Ma laga bedelay? Ma laga bedelay? Qof jecel qofkiisa ma dhibaateynayo, qof oo jecel yahay ma dhibaateynayo.
Jacaylka laftiisa ayaa wuxuu leeyahay cadaawad iyo xumaan.
Waa run, ish way ka dhici kartaa walaal, uu ku caawi inuu ku jeclaan karaa.
Jacaylka laftiisa ayaa halistiisa xambaarsan, way aqoon madaxdayga kuu jiro. Qof jacayl ah, qof jacayl hayo go'aan malaha, dhaadhaan buu kaa dhigaa jacaylka. Jacaylka wuxuu leeyahay naxdin iyo farxad wada socota, waxaana ka dhalata naxdinta iyo farxadda wada socota waali. You know that nin philosophy kula hadlayo hay Sheekh Ibrahim soo meesha, Sheekh Ibrahim soo.
Allah ku siiyo.
Aniga adiga dhamaysan saan ugu qaylinahay, aniga adiga xariifnimo aan wax kala tuurana caaw.
May walaal, barnaamijkan marka aniga aan madhabaan aan qayb ahaan u difaacanay, aniga arrin qadiyad ani aan difaacanay leegu soo weeraray, lay dulmiyey, aniga dulmanba oo page-kaygii la banaday oo xitaa dad yacni meelo madaaris iyo howlo dad ay giftiye usoo dirsadeen ay ku jirta lagu banaday. Arrintaa aniga wada hadal waa ogolahay, wabillahi towfiiq.
Wada hadal waa ogola. Waxaa rabtaa inaan live hadda ku kala baxaa dadka la daawanaya, qofka looma xil saaray, anaa arrintaa xalinayo, anaa ku filan Ilaahay dartii iyo bisha fadliga Ramadaanka mataqaana fadligeeda. Arrintaas waxaan rabaa inay gabadhaas maadaama stress badan ay dareentay, culays badan saaran yahay, waxyaaba badan oo ay lahayd rajo ah mataqaana abuuq ku furtay. Waxaan rabaa in bahasha dhabarka maku tufaysaa, waxaan kala baxnaad aniga hortaa hor alla cafi saamax ha.
Aniga waxaan doonayaa
Mise luuqan ka wada hadlaynaa oo luuqan ku dhamaysanaa?
Walaal, ma maqlaysaa, Daahirow?
Ha.
Ani waxaan doonayaa wada hadalkaas oo aniga gabadhaas dee aan yacni walaalo ku noqono oo sidii here hore iyo si ka daran iskugu fiicnaan. Wada hadal lagu sii kala tagaya hadduu yahay, xitaa haddii uu lacag yahay, ana ma doonayo.
Warkaasaan ma fahmin, ma fahmin. Cabdiraxmaan waa waali. Cabdiraxmaan waa iga wareegsanaysaa. Maxaa ka wadaa micnaha sidii hore si ka fiican? Maxaa ka wadaa micnaha haddaan jacaylkeeda si socda ma ka wadaa?
Wada hadalkaas maadaama lasoo duuli oo dad badan xitaa hanjabaada ay soo gaadhay, hanjabaada xitaa ana hanjabaad waxba lagama qaadayo.
Haye.
Bedelaayeen hanjabaada ma lahan. Ani Kenyaan ku dhashay, bartaan ku dhashaan joogaa, meeshan ku dhashaan joogaa, laamaha amnigu Kenya oo dhan cid iga hor istaagi karta ma lahan. Hanjabaadana maba qor aniga, waa garat soo maha?
Hanjabaad xagga dhig, maxaa ka wadaa arrinta?
Sugaan dhamay, cidda soo hanjabayso ama WhatsAppyada wax kusoo qorayso, intaan lambarkeeda qoro, magaceedan aan geen, yacni meeshuu joogo loogu tegi karaa, waxba igama qalayn waxaas aniga. Dadka horta hanjaba meelaha kasoo hanjabaadaya.
Iska dhaaf waxaas, ciyaalada waa hanjabaad, iska dhaaf waxaas.
Waa fahamtay soo maha? Waxay ahaataba ahaato.
Arrinta isu ka hadal.
Ogolahay. Maadaama qadiyad aan difaacana aan leeyahay, wadahadal waa ogolahay, wabillahi towfiiq.
Hadal waa ogol insha Allah. Saara, waxaan kaa rabaa intaa kasoo baxday anaa inta xalisanaya idoo aan buuqi qayn lahayn inay ii fasaxdo oo qalbigii furto.
Wadahadal maya, anaa is weydiinaa Cabdiraxmaanow, su-aalan ku weydiinaa. Wadahadalka aa rabtid muxuu yahay oo sida hore iyo si ka fiicanna isku ahaana aa ka rabtid? Ilaan sida hore waxaa naga dhexeeya ani adi walaaltinimo iyo wanaag, waxaan ahayn nagama dhexeynin ilaa iyo ugu dambeyn lambarkaaga aan soo waco, walaaltinimadaada intaas xeerinayo ku dhahay stop garay Cabdiraxmaanow, magacaaga iyo mujtamaca magacaa ku leedahay iyo shiiqnimada lagu yaqaano yaasan kaa halaabin, yaa lagaa biskoodeen. Cabdiraxmaan oo diinta sheekada maraysa stop markaan ku dhahayay ay dhehayso waa ku qabaa, ilaa iyo xilligaas walaaltinimadaadan xeerinaye. Waxa aa rabtid, wadahadalka aa rabtid, dadka 15,000 oo qof aan daawanayso hortooda aan ku wada hadalne, wadahadalka aa rabtid sida hore isa ka fiicanta aan isku ahayn aa rabtid inaan ahaano iyo cadday hal mar sheekada marka Daahir Caliso iyo dadka dhan ku jira ani adayna taagan tahay.
Walaal, ana gabadha ugu jooga waxaan ka cabsanahay hadallada aan ku hadlo inay ay gaarsiiyaan dhaawac.
May, wax kiisa waa yaal qofka waxa dhexda ma aha beerka madow.
Wax dhaawac Dhaawac la dhaho ma jiro. Waxaa idhahda gabadhan gabar walaasheeda waayo, waxaan rabaa sida hore isi ka fiican wada hadalaa u baahanahay.
Iska dhaaf adigo taniyo caadi u hadal.
Aa wada hadalna marka. Hadal oo ku kulaya.
Halbaa ilowdi maadaama waxaan dhacday madhabna uu qabo difaacanayso oo aad ku saxan tahay inaad saxan tahay aad difaacayso oo aad difaacanayso, hal xabi maqshin maxay u dhihi weyse inta imaadeen arrintu?
Waxaa waaba ka widiyaa.
Macnaha Cabdiraxmaan oo adi waxaa kaa go-an inaa ifur ku dhaho oo adina haa waa ku fur ay dhehda kaa go-an. Macnaha waxaa kuu qufulin inaa naagtaada ay miya? Anaa rabtaa 3 bil baabaan inaa ii fadhiisid cuddo ii dhammaanayso miya? Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, maxaan kaa helay walaalo macaano? Cadowtinimadan ay ii qabtid maxay tahay? Kan jecel waa moodaya, xaasidnimadan ay ii sheeg walaalo. Anigu weligay maan ku dhibaatayne, maan ku xumeynine dadka jeclaa oo run eh.
Wallahi Saara waa maskiin. Saara waa maskiin, ilaah bila Saara waa maskiin. Hay.
Muudka ka soo bax. Furtaas bisaaba ka madala iyo waa hal xab ii fududay, maxay ii dhihi weysa?
Ayas yaa bal.
Wallahi yaabaa aragnay ama kaag aduu joogo maxaa aragta kuu laabanaa?
Mar dambe Saara iga bixiyo. Saara hadal dambe.
Ummad dambe inaan dib dambe u aamino ay nacsiisa Cabdiraxmaan oo markaasaa leedahay fur.
Saara iga bixiyo. Oo maskixiina uga nabad gasho. Oo ilaahay uga nabad gasho. Saara mar dambe waxay mucjiso cadiimaa lagu tusiyay adduunyada.
Mucjis cadiim baa dheer.
Dairow, wallaahi bilaahi waxaan waa sii dheeraahayaan. Halka aa keenta wax karoon ma jirin niyow ee ku soco halkii.
Xalkoo kale.
Ana khatara ma waxa wallahi xataa dhabayn karaa. Cabdiraxmaanna waa
Anaa kuu sheegaaba hadda halkaas halkaas wax karoon ma jiro.
Fiir, fiir,
Warkaa waa sii fogaanaa arrinta in meesha lagu xiro wax karoon malo waa halkaasaa ku dhamay.
Cabdiraxmaanow. Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan, mi maqlusa?
Maqla Saaro.
Ani adi inaa iskhami.
Waay Sahro waxay xaar moodaysaa dhuuso ku noqday.